Kusoo dhawaada videogan aan rabo inaan ku sharxo sababta ama waa maxay AI. Marka videogan dhamaystaan, waxaan rajeynaya inaad fahmi doonto AI-ga ama wixii la hilmay technologygan cusub inay aad kaaga dhadhici doonaan, aad si fiican u fahmi doontaan ayaan rajeynaya. Intaana waa maxay u gudagelin, haddii aad rabti inaad barataan AI, waxaan idiin sheegayaa YouTube-ku inuu yahay meesha ugu fiican oo hadda wax walba ka baran kartid. Sababtan waliba meesha ugu fiican waxa weeye, dee wax walba waa free. Any faculty iyo any cashar aad rabtaan iyo wax walba oo su-aal walba maskaxdiin kusoo dhici karta, inta badan waxaa ka heli kartaan YouTube-ka. Marka YouTube-ka hadda yeelsanina, waxaan isku dayi doonaa fiidiyoyaasheeda dambe inaan linkigooda hoose soo geliyo. Dadka ugu fiican oo kaleeto laga barto Pythonka oo kaleeto iyo AI-gan iyo machine learningkan iyo ayagana waxaan isku dayi doonaa inaan linkiga hoose soo geliyo. Aan u gudanno marka ama u galno waa maxay AI. Intaana ka jawaabin waa maxay AI, aan ka jawaabo sababta keentay hadda xilligan ama reasonka ama sababta loo isticmaalo AI waa maxay. AI waxaa loo isticmaalaa ama keentay in la alifo ama la isticmaalo waxa weeye, waxay rabaan dadka AI-ga barnaamijkaas ka shaqeeya inay caqliga biniaadamka oo kaleeto ay koobiyeyaan. Sababtaas ayaa keentay in loo bixiyo artificial. Macnaheedu waxa weeye copy, intelligencena waa caqli. Marka maskaxda biniaadamka oo kaleeto rabaan inay koobiyeyaan oo sida dadku u fakaraan kale uu mashiinkii u fakaro ama kombyuutarkii ama robotkii ama waxa doontidba dheh. Marka haddii mashiinkii sida caqligii biniaadamka oo kale mid u dhow yeesho, waxaa meesha ka baxaya inuu mashiinku noqon karo dee wax 24-ka saac shaqeynaya. Hadda biniaadamku wuu daalaa, wuu seexdaa, marmar buu iska caajisan yahay, laakiin kombyuutarka ama aaladuhu badanaaba 24-ka saac waa iska on, 7 days, macnaha 7da beriya maalinta iyo asbuucii bay shaqeyn karaan. Tusaale inaan siin hadda videoga YouTube-ka, halkii daqiiqo waxaa lasoo gelaya 300 oo saacadood oo video ayaan ku arkay maraan research ku sameynayay. Marka 300 oo video baa halkii minid lasoo gelinaya adduunka. Haddii la dhaho qof ha daawado ama dad ha daawadaan, dee waxay noqonaysaa malaayiin dad in la shaqaalaysiiyo. Macquula maa. Laakiin haddii kombyuutarka caqli loo sameeyo, isaga unbaa daawanayo. Haddii wax xunxun oo dad qaawan lasoo geliya, isla markiiba qabanaya. Waaba sida hadda jirtaba, hadda ma soo gelin karta YouTube, isla markiiba lagaa tirtiraya, isla minidkii waa lagaa tirtiraya haddaa soo gelisa wax aysan sharcigooda aqbal. Marka saan hore idinkuu sheegay, AI waxaa loo soo gaabiya artificial oo ah copy iyo intelligence oo caqliga biniaadanka oo kale inay koobiyeyaan. Macnaheedo dhan, ujeedkeego dhan waa intaas. Qaybo kala duwan ayuu kala baxdaa. Artificialka waxaa hoos yimaada waxaa la dhaho machine learning oo ay isku macno yihiin, oo ah mashiinkii ayaa la barayaa oo sida qofkii kaleeto inuu wax u barta ay noqonaysaa. Waxaa kaloo hoos taga iyadana waxaa la dhaho deep learning, inay si qoto dheer wixii usii bartaan. Mid walba farqi ayaa u dhexeeya oo dalada guud ee ayagu waxyaalo kale hoos tagaan aan machine learning ahayn, laakiin machine learningkuna waxyaalo kale ayaa hoos tagaan deep learning ahayn. Deep learning waa faculty ka mid ama, laakiin tartiib tartiib ayaa u qabsan doontaa. Waxaa jira wax la yidhaha supervised iyo unsupervised AI baa jirta. Waxaa jira wax la dhaho algorithm oo macnaheedu yahay xisaab ama formula ka mid a xisaabta. Waxaa kaloo jira wax la artificial neural network waxa la dhahaa jira. Waxaa kaloo jira wax la dhaho image recognition. Waxaa jira wax la dhaho natural language processing. Waxyaalahaas o dhan waa terminology aad baran doontaan, laakiin kuwa ugu waaweyn haddaan kasoo qabsado, tusaale ahaan haddaa maqashaan NLP ama national, waxa weye natural language processing, oo macnaheedu waxay tahay luuqadahan ku hadla hadda midkan ku hadlayo of Soomaaliga ah in processing lagu sameeyo oo computerkii la baro algorithm, xisaabaad oo formula ka mid ah iyo data intii lagu shubo formuladaas ay Soomaaliga barato. Oo haddaan hadda dhaho saacadda waa intee saacad, uu computerka iga. Image recognition oo kaleeto iyadana waxa weye sawiro badan. Hadda matalan Facebook oo kale markaa gashid, target ayaa lagugu soo sameynaya picture. Macnaheedu waxa weye wuxuu isticmaalayaa waxa la dhaho image recognition, oo sawir baa la qaadayaa, sawirkiiba baa wuxuu u kala jebinayaa formuladan algorithmka la dhaho pixels ama waxyaalo dhibic ka mida wejigaaga kaleeto ayaa gooni loo save garaynayaa. Kadibna formuladaas la baraya xisaabta ah iyadoo programming la isticmaalaya. Hadda programmingka hore usoo dhigayna Pythonka oo kale ayaa. Marka algorithmka iyo xisaabaadka formulooyinkaas aan sheegay way kala dhib badan yihiin, way kala awood badan yihiin. Hadda deep learningka mid neural network aan sheegay waxay hoos tagtaa deep learningka. Deep learningkaas ayaa midda xoogaa ugu adag, laakiin machine learningka sida isheeg predictionka oo kaleeto iyo Linear algebra wax la dhaho kale ayaa la isticmaala, oo regression oo kaleeto, oo ah xisaabta algebra oo kaleeto ah, in how many qof ayaad productiga ama shayga soo saartay, imise qof ayaa like tiri, imise dislike tiri oo kaleeto. Haddaa haystid waxa deep learning looma baahna, ama xisaab formula adag inaa isticmaasho looma baahna. Waxay u baahan tahay inay la isticmaalo algebra, xisaab fudud. Laakiin taasna waxaa la dhahaa machine learning, laakiin ma aha deep learning. Marka haddii YouTube-kan tusaalaha idinku siiyo ah videoga lasoo geliyo oo kaleeto, waxay isticmaalaan waxaa la dhaho image recognition. Waxay kaloo isticmaalaan waxaa la dhaho voice recognition oo NLP iyo NLP, oo wixii qoraalka inay fahanta. Wax baabuurta iswatoo kaleeto, lidar iyo waxaa ku xiran kaamerooyin detection ku sameynaya objectigu muxuu yahay, waxaan muxuu yahay, ma traffic light ba, ma dad dariiqa maraya oo kaleeto. Kadibna informationka ama datadaas ayaa loo soo gudbinayaa database ama xarun weyn oo computer ah oo lagu keydiyo wax walba oo information soo dhaca. Data la dhahaa. Datadaas ayaa lasoo qaadaa, waxaa lagu sameynayaa cleaning, ama wixii aan loo baahnayn oo kaleeto baa laga tirtirayaa, oo inta loo baahanya keliya ayaa waxaa loo gudbinayaa qeybta xigta oo processka, oo ah in xisaabtii algorithmkii formuladii aan idiin sheegay ay process ku sameyso, kadibna ay macno kasoo saarto oo ay tiraahdo, "Okay, waxaan traffic light red away ka istaagsana." Markiiba computerkiisa baabuurkiisa u baraysa, baabuurka automatically u istaagaya. Waxaasoo aan process aan idiin sheegay waxay ku dhacayaa second wax. Marka facultieska iyo AI waa qeybo badan tahay. Inaad haddii aad tiraahdo kulligood baa isku baranayaa, waxaa ku noqonaysaa wareer. Marka ugu horeysa si guud u fahan, kadibna hal mid xooga saar, ama waxaa tirahda NLP, sida qoraalka iyo wixii ku saabsan codka dadka iyo qoraalada iyo waxaas ayaan xooga saarayaa. Ama waxaa tirahdaa waxaan isticmaalayaa, waxaan xooga saarayaa computer vision waxa la dhaho, oo waxyaalahan imageka iyo detectionka iyo ku saabsan, oo baabuurta si u shaqeeyaan iyo kaamarooyinka, sida scanka qofka kaleeto intii xabadkiisa laga qaado, haddii cudur ku jiray, haddii kala sheegayo. Taasoo kale image recognition ba iyaduna ka mid tahay. Inaad tiraa qeybtaas xooga. Fideoyaasha soo socda waxaan isku dayayaa inaan soo qaato ama ku bilaabo machine learning anoo isticmaalaya. Deep learningka ma aha. Stock exchange oo kaleeto, inaad sii odorstid qiimaha shaygan inuu kor u kici doono adoo isticmaalaya wax la yiraahdo AI, prediction ku sameysid guri ku yaala London inuu qiimihiisu kor u kici doono, inuu hoos dhici doono, adoo factors badan u eegaya, sida ishag meesha ku yaalo, inta qol yahay, dadka macnaa areada degan, wadankaas dhaqaalihiisa uu sameynay, waxyaalo badan oo waxaa la yiraahdaa variable ayaa ku xiran. Waxaas o dhan adoo eegaya, kadib inaa intaad garasid algorithmkii, inay algorithmka prediction kugu sameyso kaleet ayaan isku dayi doonaa video noocaas kale inaan soo geliyo. Videoga intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Fadlan videoga subscribe iyo like bashaaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.